Dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay sharci cusub oo wax ka bedelay nidaamkii hore ee u ogolaanayay muwaadiniinta dalkaasi Ingiriiska in ay ku safraan baasaboor haddii ay haystaan dal labaad. Waxaana taasi ay keentay in hadda lasoo rogay sharci cusub oo diidaya in muwaadiniinta labada baasaboor haysta ee Ingiriiska u dhashay inaysan safrin iyagoo ogolaansho ka haysan xafiiska arrimaha gudaha. Xafiiska arrimaha gudaha ee boqortooyada Ingiriiska ayaa soo saaray sharci cusub oo dhaqan geli doono 25-ka bisha Febraayo ee sanadkan. Markii xilligaasi la gaarana, waxaa gebi ahaanba la qorsheynayaa in ay soo baxaan in qof walba oo u safraya UK in uu haysto ama ogolaansho online ah uu ka dalbado sharciga. Qofka aan haysan baasaboor Ingiriis ah waxaa u furan fursad labaad oo haysto oo ah in uu islamarkaana caddeeyo in uu qofkaasi yahay muwaadin British ah, deganaanshihiisa shahaadadana uu haysto. Waxaa muuqata muwaadiniinta Ingiriiska ee doonaya inay u safraan dalkaasi balse haysta baasaboorka dalka labaad in loo baahan yahay, gaar ahaan wadamada Maraykanka, Canada, Australia, Midowga Yurub iyo wixii la mid ah ayaa tusaale ahaan loo soo qaatay. Waa inay wataan shahaadada dhalashada ah, islamarkaana lagu dhejiyo baasaboorka ee caddeynayso qofka inuu yahay muwaadin British ah. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in ay jiraan muwaadinka Ingiriiska ah ee doonaya in uu safro dalka balse haysta baasaboor Maraykan, Canada, Australia, Midowga Yurub iyo wixii la mid ah. Sidoo kalena waa inuu wataa shahaadada muwaadinnimo ee loo soo gaabay Electronic Travel Authorization oo qaab online ah aanan loo ogolaan doonin sharcigan cusuba haddii qofku uu yahay. Waxaa la tilmaamay in qorshahan cusub ay mas-uul ka noqon doonaan shirkadaha diyaaradaha, loona baahan yahay mar walbaaba in ay la yimaadaan oo la weydiiyo dadku inay haystaan fiisahaasi qaabka online-ka ah looga dalbanayo. Sharcigan ayaa waxaa la tilmaamay inuu yahay mid loogu gol leeyahay in wax looga bedelo safaradii muwaadiniinta Britishka ah ay ku tegi jireen ama ay ku geli jireen gudaha Ingiriiska. Sidoo kale waxaa la tilmaamay waa in uu qofku haystaa ruqsadda ETA, islamarkaana qofkaasi looma ogolaan doono inuu online ku dalbado sababo systemka oo diidaya awgeed, sida warbixinta ka soo baxday Home Officeka Ingiriiska lagu daabacay maanta. Haddaba Soomaali badan oo dhalashooyin kala duwan haysta balse haysta dhalashada Ingiriiska ayaa jira. Tan ayaa la tilmaamaya in caqabad ay ku noqon doonto maadaama sharcigan uu dhaqan gelay.